Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen wasiirada kale ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka amniga ayaa waxay uga hadleen halka ay marayaan dagaalada lagula jiro Al-Shabaab iyo waxa ka dhaqan galay awaamirtii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya soo saartay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Al Cadaala ayaa sheegay in muddo ku dhow 3 bilood kadib ay dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ay la soo wadaagay xogaha ay xidheen 250 akoon iyo 70 telefoon oo markaasi ahaa kuwo ay adeegsanayeen Al-Shabaab.
14-kii, waxaan leeyahay 23-kii bishii Oktoobar 2022-kii, halkan wasiiradan, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo aniga, waxaan isla wasaaradda halkan ku qabannay shir jaraa'id oo dowladda Soomaaliyeed ay ku soo saartay digniino ku saabsan joojinta la macaamilka dhaqaale ee khawaarijta, kaasoo sidoo kaleeto dowladdu ay soo gudbisay teleefanno iyo farsamooyin kale oo ay ugu tala gashay in shacabka Soomaaliyeed ay kula soo wadaagaan xogaha ku saabsan haddii ay arkaan dhaqaale khawaarijta loo qaadayo ama ay qaadanayaan nuuca uu doona ha ahaadee. 80 maalmood kadib markii aan soo saarnay warkaas, waxaan doonaynaa maanta, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, in dadka Soomaaliyeed aan la wadaagno halka aan marayno iyo waxa ka qabsoomay dagaalkii khawaarijta lala galay ee dhinaca dhaqaalaha. Waxaan ku faraxsannahay in halkan aan ka sheegno in dagaalkaas si ficila loo bilaabay 80 maalmood ka hor uu sameeyey natiijo weyn, isla markaana uu saameyn aad iyo aad u xooggan oo farxad gelisa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed uu sameeyey.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cilmi iyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga ayaa iyagana dhankooda u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed ee la shaqeynaya dowladda islamarkaana soo siinaya xogaha kala duwan.
Shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxdii dalka, mujtamaca Soomaaliyeed inta ugu badanina ay ku nool yihiin. Waxaa dhowaan ka bilaabmi doona qorshe lagu sugaya amninka oo ay ka qayb qaadanaya hay'adaha amniga. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, iyaga la'aantood midnimo ma gaadhi karno, iyaga la'aantood dalka ma sugi karno, nabadgelyada dalka ma sugi karno. Sidaasi darteed waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka nagala shaqeeyaan si hagarla'ina, si sida caalamku u nool yihiin ugu noolaano. Waxaad xaq u leedihiin, 30 sano iyo ka badan ayaa waxaad ku jirteen muxuu ahaa dagaal iyo maalinba weji cusub iyo maalinba dhagar cusub. Waxaad xaq u leedihiin maanta waxaanana gaadhnay wakhtigii aan odhan lahayn intanaa nagu filan, wixii ka dambeeya waxaan u baahannahay sida caalamku u nool yihiin, sida waddamada darisku u nool yihiin inaan u noolaano, inaynu ka baxno subaxii markaad gurigaaga ka baxaysa inaad tidhaahdo miyaad soo nabad noqoni mise qarax baa ku heli mise meel dhexaa lagugu dili, oo aad moolokulmeed keliya oo Ilaahay wakhtigii wakhtiga oo ay noloshaadu dhammaato keliya aan ka fakero.
Xilligii qorigaaga aad ciddaa doonta adoon garanayn iskaga dhiibi jirtay waa laga wareegay. Qof mugdi kugu weydiista qorigaaga oo qorigaaga ii dhiib ku yidhaahda, maxaad u malaynaysaa markaa? Inaad iska hubsato soo ma? Mise waa iska dhiibaysaa? Inaad hubsato weeye. Baastooladaada keen buu ku yidhi, mugdi buu kugu weydiisanaya, madaxana wejigana waa soo xidhay. Adi ma isa dhiibaysaa marka? Iskama dhiibaysa. Qofka aad qorigaaga ku aaminayso waa inaad garataa. Qofka aad muxuu ahaayey hubkaaga ku aaminayso waa inaad garataa. Qofka aad muxuu ahaayey maalkan siinaysana waa inaad ogtahay, waa inaad taqaanaa wey. Haddaan la garanayn waxa weeye halis baa lagu jiraa. Waxaan muxuu ahaayey ka shaqaynaynaa in dadka Soomaaliyeed tira koobnaadaan, dadka Soomaaliyeed ay dhiil lahaadaan, dadka Soomaaliyeed hal qof, qofkiiba hal qof ahaado. Waxaa tahay unique, cid kula midii aysan jirin. Keligaa muxuu ahaayey siduu Ilaahay kuu abuuray u abuuran. Magacaa loogu yeedhiya meeshaad ka tafiirantay ka tafiiran, meeshaad ku dhalatay ku dhashay, hal qof unbaad adduunka korkiisa ku tahay, soo ma? Laakiin haddaad muxuu ahaa 100 qof noqoto ka war, soomaan garan, ood boqolaal iyo kumayaal qof noqoto oo maalin walba weji cusub soo yeelato, khatarta ugu weyni taas weeye. Marka taasaa laga shaqaynaa. Waxaana rajaynayaa inuu dalkeenna oo Ilaahay subxaana wa tacaala u horseedo, oon ka baryaynaa in muxuu ahay barwaaqo, nabadqab iyo amni iyo muxuu ahaay xuquuqdoo la ilaaliyo, isagoonan qofku ka cabsanayn wuxuu ka walwalsanaya jirin, dalkiisa ku noolaado, ka shaqaysto, maal gashado, isagoo ku faraxsan, meel walbana ka aadi karo. Taas weeye taan muxuuha ku soconnaa, taas weeye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay fariinta ugu dambaysa, Walaalayaalow, sidaynu ku soconnay inaynu god madow noqonno, innagana laynagu qasho, ummaddeenna lagu baaba'sho, innaguna isu qarinno, muxuu ahaa inaan ka gudubno weeye.
Maryaladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.